Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cusmaan Abuukar Dubbe iyo safiirka dowladda Talyaaniga u jooga Soomaaliya Alberto Vecchi ayaa maanta si rasmi ah waxay u sheegeen in Raadiyo Muqdisho lagu soo kordhin doono luuqadda Talyaaniga oo horay uga bixi jirtay raadiyaha xilligii dowladdii dhexe. Cusmaan Abuukar Dubbe oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa tilmaamay muddooyinkan inay ku howlanaayeen ballaarinta Raadiyo Muqdisho oo la doonayo in lagu soo kordhiyo luuqado badan, laakiin uu ugu horeyn doono luuqadda Talyaaniga.
Talyaaniga dad badan baa ku hadli jiray waagii hore. Talyaaniguna way rabaan inay sii adkeeyaan cilaaqaadka, innaguna waan rabnaa inaynu saaxiibadeena sii adkaysano, oo saaxiibanimadu waa wax weyn. Mashaariicda ugu waaweyn ee dalka waxaa dhisay Talyaaniga. Marka runtii saaxiibtinimada lama dayaco. Dowladda Talyaaniguna waa dowladda lixaad ee dunida ugu qanisan marka laga wadamada G7, waxay ku jirtaa toddobada dal ee ugu dhaqaalaha badan adduunka. Marka runtii waynu u baahannahay dowladda Talyaaniga iyo gacan qabashadeeda iyo taageeradeeda. Sababtaas ay muhiim u tahay in la iskaashado.
Sidoo kale safiirka dowladda Talyaaniga u jooga Soomaaliya Alberto Vecchi ayaa sheegay in xiriir wanaagsan oo soo jireen uu ka dhexeeyo dowladaha Talyaaniga iyo Soomaaliya, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin Raadiyo Muqdisho in lagu soo kordhiyo luuqadda Talyaaniga. Inta wafdigu hogaaminayo Alberto Vecchi, safiirka Soomaaliya u jooga Talyaaniga, ay joogeen xarunta wasaaradda warfaafinta, waxa ay booqdeen istuudiyaasha kala duwan ee Raadiyo Muqdisho iyo kaydka hadalka.